Garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium waxaa ka socda tartanka kubadda cagta ee loogu magac daray ururka dhallinyarada ee Says, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen kooxda dowladda hoose ee magaalada Boorama ama loo yaqaano kooxda Midnimo. Tartankan ayaa waxaa la soo gaadhay semifinalkii, iyadoo ay galabta garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir ay ku kulmeen kooxda ku ciyaaraysa magaca shirkadda daabacaadda boodhasha ee Sagal Jad iyo kooxda kale ee loo yaqaano Maalmo ama Xidigaha Boorama. Ciyaartani oo ay ka soo qayb galeen dadweyne tiro badan ayaa haddaba waxaynu ku eegaynaa iyadana warbixintan. Garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium waxaa ka socday tartan ay dhigtay kooxda dowladda hoose ee magaalada Boorama, tartankaasi oo ka qayb qaadanayeen 24 kooxood oo iyagu ka qayb qaadanaya tartankan deganna afarta waaxood ee ay magaalada Boorama ay ka kooban tahay. Haddaba tartankan ayaa wuxuu ku dhow yahay gebagebo, iyada oo tartankani uu marayo semifinalkii ayaa waxaa galabta ku kulmay garoonkaasi labada kooxood ee ku kala ciyaaraya kooxda Maalmo iyo kooxda shirkadda Sagal Jad. Ciyaartaasi oo ahayd ciyaar aada u xiiso badan ayaa waxay soo jiidatay bulsho tiro badan oo iyagu dhalinyaro ah. Ciyaartan ayaa qaybtii hore waxaa lagu kala nastay 0-0. Daba tartankani marxaladihii uu soo maray waxaan isagana wax ka weydiinay guddoomiyaha kooxda dowladda hoose, tababare Ayuub, oo isagu koobkani dhigay, waxaana uu ka waramayaa halka uu koobku maanta marayo.
Axmed, maanta wuxuu maraya semifinal. Waa maalintii ugu horreysay semifinalka la ciyaarayo. Labada tiim ee ciyaaraya, Sagal Jad iyo kooxda Maalmo, kii badiya insha Allah koobka u baxaya maanta.
Bal ka waran dee marxaladihii kala duwanaa ee uu koobku soo maray iyo idinkoo hadda taagan gebagabadii.
Wallaahi marxalado aad u dee heer sare soo maraya. Maanta waa afartan kooxood soo haray koobkana. Sidaan wada ognahay, 24 kooxood buu ahaa, 20 kooxood baa soo haray. 20-ka kooxood ee hadhay koobka intaa garoonka socday si waxay ku baxeen wanaagsan, si ixtiraam gooniya leh, si waxaad moodaa in kubaddii marba marka dambaysa horumar laga sii samaynayo. Waan dareemi karnaa, Axmedow, 24 kooxood 20-kii hadhay inay dee qasab buuqgeysan lahaayeen, laakiin weli waxaa cad inay maanta weli garoonka booka dhicinta la soo ciyaarayo. Afartan kooxoodna waan la soo hadalnay, isuduwa wasaaradda dhalinya ciyaaraha iyo dhammaan maamulka garoonka o dhan waa lala soo hadlay. Waxayna noo suurto gashay inay afartaas ka soo hadho. Insha Allah afartan kii maanta badiya iyo labada beri ciyaarsa kii badiya ayaa koobka jimcaha soo socda kala qaadi doona.
Bal kolka maad noo sheegi kartaa ciyaartooyada goolal badnida ku hogaaminaya?
Gooli la yidhaahdo Diri, waxa gool waxaan weeryahanka ugu fiicnaa ama gool dhalinta ninka hogaaminaya waa weeryahanka u ciyaara kooxda FC Holac ee la yidhahdo Diri oo afar gool leh. Waxaa jira ciyaartooy ku soo xigomay saddex goole, laakiin weli ilaa hadda waxa hogaaminaya Diri oo u ciyaara kooxda Holac.
Ciyaartan intii ay socotay ayaan haddaba sidoo kale wax ka weydiinay garsooraha ciyaarta dhexdhexaadinayay, garsoore Guuleed.
Bismillahi rahmaani rahiim. Mahadle. Ciyaar koobkuna si fiican buu socdaa, si habsami leh, nidaam fiican iyo ciyaar fiican loo jirtaa.
Haye, bal ka waran ciyaartooyada, wax dhibaato oo ka dhacay ma ka dhex jiraan?
May, ciyaartoydu aad bay fiican yihiin, waana ciyaartoygii looga baahnaa inay xulka qaranka matalaan sanadkan. Taas ayaana koobka loo qabtay tartanka Serie B-da.
Insha Allah.
Haddii Ilahay yidhaahdo.
Qaybtii labaad ee ciyaarta markii garoonka lagu soo noqday ayaa waxaa kooxda shirkadda daabacaadda ee Sagal Jad ay halkaasi gool kaga dhalisay kooxda iyadu Maalmo. Kooxdaasi ayaa waxay tartankaasi ayaa wuxuu ku soo dhammaaday 1-0 oo ay kooxda shirkadda Sagal Jad ay kaga gacan sarraysay kooxda Maalmo. Kooxda Sagal Jad ee maanta iyadu ciyaarta badisay ayaa waxay maalinta berita ah sugi doontaa labada kooxood ee ciyaarta maalinta berita ah kusoo kala bixi doona, kuwaasi oo fiinalka kadib kala qaadi doona.